سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم، وبكل القوة ندفعهم، بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد.
Insha Allahu tacaala sifa Allah. Marka waxaan ku bilaabay insha Allahu tacaala MCA Ijara Cabdiraxmaan. Soo dhawow insha Allahu tacaala, adoo soo gaabinayso.
Yihiin maaragtay horaan sanadihii soo horreeyeen in la qaban jiray oo maaragtay sanadkanne maaragtay maanta ay ku aadan tahay. Intaas bacdigeed waqtigaan la celbinhayaa dee waxaa la dhahay yaa la ziyaadina laba daqiiqa. Annaga de siyaasa iska nahay inta microphone loo dhiibo laazim waa inaan hadlo, laakiin dee waqtiga loo saamaxayniyo dadna uga dambeeyay adoo hadalka dheereeyay. Waxaan u mahadcelinayaa horta macallimiinta maaragtay oo sheekashii soo aawideen maaragtay xafadan oo Qur-aanka Alla subxaana watacaala oo maaragtay competition.
Maaragtay cuntada la'aan baa jirta. Laga yaabaa Masalaan inay xogaa biyo ay qabto, laakiin Bwana Deputy Governor, waxaa jiraan baahiyaal fara badan oo magaalada ka baxsan Masalaani ward. Hata haddaa ka baxdid, hadda haddaad aadid Qotile iyo Korisa iyo Hara iska. Marka waxaan rabaa dadkeenna baahi ay qabaan, abaarna way jirtaa. Cagaarka madeenkayga iyo maaragtay geedkan garaska oo maaragtay oo weli among those people oo markii wax la qaybinayo tableka fadhayo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, hadda waan ognahay donors fara badan ay jiraan oo cunto bixinayin, water trucking bixinayin. Hulluuqo haddaad aadid hadda isla bixinaya jirtaa oo maaragtay constituencies iyo muxuu ahay subcounties la geynayo. Waxaan haddaan soo laabto, saan dharaa hore sheegay, markaan madrasada aan joognay daawo taqriiban 5 milyan oo lacag Kenya ayaa la keenay. Mar walbana dadka waxay dhahaan maaragtay isbitaalka daawo ma jirto. Waan ognahay firmishaa aad u jeceshihiin, laakiin baaritaan haddii la dhaho, daawo haddii la dhaho, isbitaalka weyn wax nii dhaha ma jirto, qaraamaadna wuu ka yaryahay. 700 oo shilin laga yaabo lagugu baaro, daawana free lagugu siiyo. Marka waxaan idinka codsani dispensaries-ka hadda daawa la wada keenay, waxaa ka faa'iidaysataa maaragtay ciddan oo maadaraadna waan sheegay.
Governor, laami baan saarne oo 2 kilomitar ah, mid kale oo 2 kilomitar haddana waa la saarayaa. Bohollada meeshan yaalaan oo dhan service baa lagu sameeyey, mashiimihii baa la xaday, bams baa eber eh. Dowladdu waxa kala sooma jirin oo horaan naga horreysay way tagtay, laakiin annaga waxba kama sheegaynana taas, laakiin wax badan oo aan qabanaa jirtaa. Masalaani hadda aan taaganna, speakergana waa kan asaga aqalka madax ka ah. Municipality waxa la dhahayo on annaga u sameynay oo wiilal badan shaqaaleyni, town manager laga heli, shaqaalo badanna laga heli. Tan wiilasha shaqa laga titiraani ma ogi. Waxaa jirte exercise la dhahay boardka soo xaqiijiya, soo maahan? Wiilashan sidii lagu qore iyo dadka la qore see yihiin, soo maahan? Boardkana shaqadoodu ay haystaan ay rabto inay samayso. Waa ay fahamteen, soo maahan? Waxaan hataa ugatuzi la qori lahay, waa ugatuzi warqadaa loo soo diray delegate ugatuzi, soo ma rabtin ini 500 waxaa la siiyey Samawadal MCS bis. Cabdi Dhaqan wixii la siiyey kuma jirto. Annaga waxaana la siiyey.
Lafdhabar ka ah ayaan ka wadaa apology ama raaligelin ka wadaa oo cudurdaarka ay soo sheegteen subaxan soo igama aqbalin. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idin sheego, annaga haddaan speaker ahay assemblyga, shaqo fiican baan wadnaa. Waxaan malaynahay waxaa maqli jirnay iska qabsi badan iyo dood ka dhex socdo meesha maarata assemblyyaha. Annaka taas safartan waa ka gudubnay shaqada ayada, ummadda in loo shaqeeyo, nimankana shaqadooda qabsadaan, anigana aan noqdo referee wanaagsan. Soo refereegayga shaqadeeda waan haystaa, rag fiican baa meel sheegaya, dumar baa meesha joogaan. Haddana dowladdu waxay dhisan tahay malaynahay le aniga dowladda difaacayo. Of course aniga waxaan ahay referee assembly baan ka ahay, laakiin maadaama aan ahay then wixii maxaa la jiray umusha urada carruurta uron soo maahan. Soo anigana meel oga baxay ma lahan. Waxaan ogsoonahay dowladda ay dhisan tahay 7 bilood, wax la qabto wuu jiraa, waxna wuu jiraa. Cunuga markuu aniga waxaan rabnaa inuu maanta uu neefka uu maaragtay uu rimo, berina amaashid ma dhici karta.
Soo ogaaga maaragtay waa inaan yeelnaa in Allaha maca saabiriin, laakiin shaqa way socotaa. Waxaan rabaa inaan nimanka madaxda u sheego oo lasoo doortay inay ku dadaalaan oo ii keenaan, miiskayga soo saaraan sharci soo afjaraya waxaan doodkan 5 sano kadibba markii doorasho la galo xujadan bilaabanayso oo shaqaalaha la tira la hayo in la soo afjaro. We must have a structure in place, laws, sharci oo tus oo reebaayo waxaan shaqa la tiraayo. Mar alla markuu 5 sano dhammaata nin la doorto la leeyahay shaqaa la tiraya. Waa inaan sharci helnaa. Sharciga asage nimanka mari kara waa annaka. Soo shaqada ayna waa inoo taallaa. Waxaan ku dadaalaynaa inaan helno.
Oo competitionka Qur-aanka ah maxaa bilaabay oo as-aase museegayna, Allah raxma, ilaah jannatu firdows ha siiyo. Waan u soo ducaynaynaa waqti kastao. Annagana maxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ah oo kan dambayno meesha asaga uu joojiyey ayaa maaragtay ka sii wadaynaa insha Allah. Maxaana kaashanaynaa dadka maaragta la soo doortay, senators, wasiirayaasha, MCyaasha, culummada, sifa maaragtay arrintan museyga uu bilaabay, Allah raxma, inaan sii wadno. Midda labaad, maxaan leenahay waalidiinta iyo carruurta ka qayb gashay competitionkan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Midda kale, khaasatan macallimiinta oo waktigooda maaragtay qaaliga qaateen oo maaragtay arrintan maaragtay soo dahdahiyeen, maxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Aniga berigii campaignka u taagnay dad baa dhihi jiray wixii maaragtay la ballanqaaday ma la oofiye, sooma? Aniga waxyaalaha aan ballanqaaday maxay igu qoran yihiin, magaciisii dashboard ayaa igu qoran yihiin. Maxaan ka bilaabay tacliinta soomaho, iskuulka sooma? Maxaan usoo socdaa hadda tacliintii maxaa waaye madarasada iyo dugsiyasha ayaan usoo socdaa. Soo maxaan leenahay museega Sheekh Xuseen arrimihaa ka dhawaajisay waan ku garab taagannahay. Anigoo MP-ga ah waxaan u yeeri doonaa culummada reer Ijaara, waan fadhiisanaynaa. Masalaani kalix ma aho, Masalaani kalix ma aho dhibkana haasto. Dad badan baa dhibaato badan haastaa, dad baa dugsi haasanin, dad baa maaragta taxfiid haasanin, dadaa madrasadin haasanin, from Huluuqo to Bodaay ilaa Gawawa ilaa maaragta Abalatiro. Arrintan waxaa u baahan tahay inaan madax maaragtay isku imaano, aan wala tashanno sidii maaragta ku xalin lahayn, sooma? Haddii nin kastaa oo Samoodal maanta maxaa haasanaa 12 MCA iyo aniga ku dar MP-ga, nominated ku dar MP ama MP East Africa ku dar Honorable Falxada. Haddii intaan fadhiisanno oo waxa aan iska qaadno, ani maxaa umalaynaya arrinta diinta in wax laga qaban karo, because nin kastaa oo wax kastaa oo luu daalay waxaa ka muhiimsan diinta inaan garo gacanta midan u qabano, soo maho? Aniga 5tan sano aan ku jiro, madarasa ha noqoto, iskuul ha noqoto, masaajid, ani garabkiina ahay. Haddii shaksi noqoto, haddii wax maa dad kale loo yeelay, fundraising la subinay, anigaa number one eh, igu xisaabtama reer Ijaara. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan. Waxaa soo socotaa Ramadaan, sooma? Reer Ijaara, aan iscafinno, aan iscafinno. Siyaasaha laga soo imaaday, halis cafiyo. Wixii la dhahay qabiil qabiil waa laga baxay. 5tan sano aan joogno waxaan rabnaa inaan shaqayno. Soo maxaan iga codsani dadka hooyooyinka, maamayaasha, ilaa waasiyaasha, ilaa dhallinyarada, qabiil meel noo geynayo ma jirto. Waa inaan wada hadalnaa. 5tan sano Ijaara waxaan ka bedelnaa. Ninkii rabo inuu qabiil ka hadlo, qabiil qabiil iskugu maaragtay formation aa suubiyaan, reer Ijaara diyaar mu aho. Anigoo majuudka MP-ga ah haddaa igu imaatiin wax laga qabiil, aan diyaar muhi. Aniga waxaan rabaa wax kastaa oo tolka Samawdal wax u taray ayaan rabaa inaan gacanta midigta aan suubiyo. Soo maxaan rabaa inaan iscafinno. Ani dadku waa cafiyey, horaan baa cafiyey. Maaragtay inaan roobdoon aan suubinno, in awaarta Ilaahay naga bixiyo, waa inaan niyaddaana furnato, soo maaho? Soo waxaan ka codsanayaa culummada, waxaan ka codsanayaa inaan arrintaa bilowdiin oo roobdoon aan bilowno, sifa arrinta maaragtay Ilaahay maaragtay dhibaatadana haysato Ilaahay naga bixiyo. Taasaan rabaa inaan ka hadlo. Tiisana shaqada maxaa iska leh county government iyo MCyaasha. Waxaan leenahay wala fadhiista, arrintan dhammeeya. Haddii aad dhammayn waasiin, MP-yaasha annagoo dhan waan soo dhexgelaynaa, because arrintan waa arrin Gaarisa County ah.
Waa arrin aniga o dhan na qusayso. Hala fadhiisto, kootiina ha matarayso, hala wala hadlo. Gabanaga maxaan ka codsanaynaa? Annaga maaragta waan ku garab taagannahay waqti kastaawo. Meeshan waa meeshaada, magaalada waa magaaladaada, Garissa County waay. Waxaan rabnaa arrintan su dhaqsi ah inaan ku xallino, anagoo fiirinaynin qabiil, anigoo fiirinaynin maaragta qoys. Waxaan rabnaa inaan si walaaltinimo eh oo kal jeceyl ku jirto inaan ku xallino ayaan kaa codsanaynaa, so that it comes to an end, because waa inaan ka gudubno chaptergan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Maxamed Yuusuf Xaaji Trust Fund also, inaan u hambaliyeeyo oo sida runtii 12 sana hadda sii marhayaan inay tartankan iyo arrimaha diinta wax ka qabtaan. Ilaahayna Maxamed Yuusuf Xaaji aabbahayni Allaha ma aragtay qabriga ha waasiciyo, Allaha ma aragtay jannaha ku geliyo. Wixii meeshan maaragtay cibaadada iyo fiicnida ka soo baxdana kheyrkeeda Allaha gaarsiiyo. Waxaan u malaynahay marka intaas ka baxno, waxyaalaha inta laga sheegaa jirta. Midda ugu hore waxaa MCA uu ka dhawaajiyey in Ijaara lagu soo darin meelaha goobaha maaragtay baahida ka jirto countiga eegii loo tashanayo. Taas arrintaas saas ma aha. Baahida Ijaara had iyo jeerba waa la sheegaa, wayna ku jirtaa goobaha maaragtay la gaaro oo mucaaminaad la gaarsiiyo countiga uu ka imaado. Laakiin waxaa jira si run ahaantii annaga hadda sanadkii soo dhaafna iyo sanadkan dhexdiisba roob waa helna, soo maha? Meelo Gaaris ka tirsan oo 4 sano roob helinaa jirta. Marka ay galadho halisu naxariisto, meelahaas maan ka bilaabaynaa mase Ijaaraan ka bilaabaynaa? Meelaha 4 sano roob helinaa laga bilaabay. Marka intaas maa jirto maahine wax mheshimiwa leeyahay Masalani iyo Ijaara iyo Huluuqo iyo iyaa lagu soo darin malaha horta. Marka midda kale, waapi Haajir? Haajir waa garanaysiin, soo maha? Haajir baa in charge ka eh shaqaalihii Ijaara subcounty. Sisi tukiambiwa hospitali daktarin ma joogaan, sisi tutauliza Haajir. Tukiambiwa Masalani biyo ma laha, sisi tutauliza Haajir. Haddii nala dhaho shaqaalihii xafiiska kii looda duray ma joogo, tutauliza Haajir. Haajir ndio in charge ya wafanyikazi wote wa sub county hii. Tii Huluuqona ninka in charge ke waad kasaysiin, na Bodai pia mnajua, soo maha? Marka maxaan ku faraxsanahay aniga sida shalay meel aan ka sheegay, dowlad horena madaxaan ka soo ahaa, tanna madaxaan ka ah, soo maha? Waxaan ku faraxsanahay MCA-gi Masalaan intuu istaagay inuu leeyahay isbitaalka daawaha kugu raasaa, daawada hala isticmaalo, dhakhaatiirta ha loo tago. Ma dhamse muu dhihin? Arrintaas aadan ugu faraxsanahay. Leo katika kaunti hii ya Garissa, kutoka General Hospital to our sub-county hospitals, to our ward hospitals, to our dispensaries, madawa zimejaa. So dadweynaha waxaanu sheegaynaa ka faa'iideysta isbitaalla taga, hanila daaweeyo. Haddii maaragtay isbitaalkii daawada ay kuu raasa, ininkana farmashiya lacag ka bixinaysiin, wax faa'iido ay keenayso ma laha. Shalay waxaan ka cawaadaynay daawo la'aan, soo maha? Haddana daawadii amaan diidahaynaa, soo maan aadaynin? Twende tujitibu kwa hospitali zetu.
براكين تغلي. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي.